Waa tahay, imika waxaa berberkayga taagan agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Mudane agaasima, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad halkan ku daahfuraysaan tartan u dhexeeya wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Somaliland shaqaalahooga. Bal waxaad nooga warbixisaa tartankan, waxyaabaad uga gol leedihiin iyo sidoo kale ujeeddada u qabateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadi weeye. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inuu furmayo tartankii kubadda cagta ee kooxaha hay-adaha dowladda ama shaqaalaha dowladda, oo ah markii ugu horreysay ee Somaliland laga furo. Runtii tartankani waxa uu noqon doonaa mid joogta ah, insha Allah bismillahi alkariim. Tartanka 32 institution baa ka qayb gelaya. 32-ka institution waxay ka kooban yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaa ciyaari doona shaqaalaha aanay ku jirin kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee ka diiwaan gashan xidhiirka kubadda cagta. Tartanka waxaan uga jeednaa in ay dhallinyaradu isku dhex galaan, hay-adaha dowladda isbartaan, islamarkaana firfircoonida iyo enerjiga ama kartida ku jirta dhallinyarada lasoo bandhigo. Taas ayaanu uga jeednaa. Waxaa kaloonu uga jeednaa in shaqada wanaagsan ay qaban karaan shaqaale wanaagsan oo jidhkoodu caafimaad qabo. Taasna inaanu muujinno, insha Allah bismillahi alkariim. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaa gacanta ugu weyn ka geystay oo nagala shaqeeyey hay-adda shaqaalaha dowladda. Qof aan bayroolka ku jirin oo aan shaqaale ahayna ciyaari maayo tartanka, insha Allah bismillahi alkariim.
Aad baad umahadsantahay, agaasima.